Meme coinska ka trade gareynaysid waa inaa intaan ama qodobadan ka fiirisa. Waxaan rabaa inaan qodobo yar idiga fahansiiyo ama aan idiin sheego meme coinska markaa ka trade gareynaysid muhiim tahay inaad ka fiiriso. Wax badan ka faa'iidi doontaa muuqaalka dhamayso. Waa soo dhaweyn horta dhammaantiin. Coinka horta maanta ka trade gareynaynin, waxaan rabaa inaan wax badan aan igu tusaale ahaan idin tusiyo, wax badan iga faa'iidaan. Haddii aad fiirisato coinkan markii aan soo dhigay waa kana, markii uu dhaqaaqana waa kana. Hadda movekan uu bixiyey, wax loo yaqaano movekan ayuu bixiyey oo iridan ka qabanaa anaga. Iridan markuu marayaan qabanay, wuxuuna siiyey ilaa percentagekaas ayuuna siiyey 150% faa'iida camal aan ka qabanay. Waa faa'iida aad u weyn, laba jibaar ayaan ka sameynay. Iyo weliba laba jibaar inaa hal maalin samayso, haddaa 100 kaad geliso 100 kale faa'iido, haddaa 500 geliso 500 oo kale faa'iido, waa wax cajiiba. Laakiin aqoon iyo u baahan iyo waqti. Meme coins horta iska soo gal ma ahan. Haddii aad ku cusubto oo aad iska soo orado meme coins aad ku soo orado, cagaha laga garaacaya horta. Kadib wax loo yaqaano aa laga yaabaa inaad faa'iido samayso. Marka waxaan rabaa inaan wax badan halka idiga fahansiiyo. Khibrad badan runaantii aan u leeyahay meme coinska iyo sanado badan, ilaa 4 sana aan ka trade gareeyaa meme coinska, inaan wax badan idiga tusiyaa rabaa. Marka tusaalahaan haddaa fiiriso meme coinskan areadan wax loo yaqaano ka qabanay, ilaa areadaas ka faa'iidaysan. Marka tusaale ahaan waxaan rabaa inaan tusiyo meme coinska qodobo muhiim tahay inaan ka fiiriso oo ilaa laba qodob oo keliya ah. Qodobka koowaad, meme coinska waxaa fiirisaa markuu soo baxo candleskiisa fiiri, horaha uu aaran candleskiisa waxaa fiirisaa si chartskan u shaqeynaya fahansiiyaa rabaa. Chartskan horta wax badan ka sharxi doonaa, waxa kalena marka la sharxi doonaa, laakiin chartskan hadda dul istaaga rabaa. Meme coinska chartskiisa waxaa ka fiirisaa wax loo yaqaano wickag ma leeyahay, rejection ma sameyna, volumekiisa wax ka turjuma ma leeyahay. Volume maxaa laga wadaa marka? Volume waxaa laga wadaa coinka in lacag ka tujiso. Maxaa ku cadday in lacag ku jirto oo coinka volume leh? Maxaa ku caddayn rejection coin? Waxa ku caddaynaya candleskan uu sameynaya, candleskan rejection sameynaya ku caddaynaya. Okay, candleskan rejection ay sameynaya ku caddaynaya. Marka rejection candleskan uu sameynaya ayaa ku caddaynaya oo waxa loo yaqaano lama rabo coinku inuu direct isaga socdo, wax iska socdo lama rabo, wax sidaa isaga socdo lama rabo, waxa loo yaqaano oo buygan iska haysta lama rabo, buygan wax iska haysta lama rabo oo sidaa isaga socdo, wax sidaan isaga socdo lama rabo, waxa loo yaqaano sidaan isaga socdo lama rabo. Waa inuu coinku sameynayo si caadiya, waa inuu lower low lower high sameynayo, si waxa loo yaqaano tartiibkiisa u socdo. Sellerska iyo buyersku waa inay ku tartamaan. Hadduu rabo hoosaa soo aad, laakiin waa in sidaatan loogu tartamayo oo sidatan waa in loogu tartamayo. Haddaa fiiriso, waa in sellersku mar wataan, buyersku mar wataan. Laakiin haddii ka war buyerska bisi wataan, waa scam. Waxa loo yaqaano haddii wax loo yaqaano wick lahayn body bas ku socdana, body wax laga wadaa, waxaa rabaa inaa idin fahansiiyo horta. Body wax laga wadaa candleka hadda waxa loo yaqaano sellka hadda halka ugu dambeeyey fiiri, labadan candleka, sellka candleka waxa loo yaqaano iyo buyga oo labadan candle ah body halka uga tagay, labadooda body ka tagay, labadoodaba body wax loo yaqaano ay ka tagay. Marka lama rabo inuu bodygaas bigla, waa inuu wickag lahaada. Hadda kan fiiri, waa wick iyo body ay kala fahansiiya raba horta. Wick waa kana candleka kale hadda wickiisa waa kan, wickgaas uu samaystay, kan kor wick u samaystay, laakiin hoos body uga tegay. Halkaas wuxuu ku sameeyey body, wick ku sameeyey, halkan body uga tegay. Marka waa inuu candlesku wickag waa inay leeyihiin ka turjumaya suuquna volume leeyahay. Marka wickaga maxaa keenaya? Marka wickagan waxaa keenaya halkaa qofaa ku iibiyey, halkaa qofka markuu ku iibiyo lacagta laga saaray, wick oo laga soo tegay, halkaana la isaga iibiyey, halkaas laga waa lasoo rajajigay, halkaana lagu xiri, aa lagu iibshay, lacag badan halka uga baxday, halkaa lacag badan uga baxday. Marka halkan candle ah malaayiin lacag u dhex taalaa. Marka anaa coinka waxaan ka raacnay markuu marayay 600 oo market cap, waxaan uga degnay 1 milyan iyo 8 aa uga degnay markii uu marayay oo market cap aan uga degnay. Waa runaantii fursad cajiib ayay ahayd oo laba jibaar aan sameynay. Marka meme coinska ka fiiri intaa maxaan ku dhahay, fiiri horta volumekiisa fiiri, rejection ma bixinayo candleska, rejection candleska ma sameynayo si uu kuu tusi coinka inuu volume leeyahay. Coinka haddana dheelitiraan ma ku socdaa? Dheelitiraan ma ku socdaa mase waa wax ku socda wax loo yaqaano hal jiha isaga socda, buyga bis haysta? Maya, waa inuusan buy bis haysa ya, waa in sellerskuna mar imaadaan, buyerskuna wax loo yaqaano candleka buygana mar imaado. Hadda fiiri candlekan, buy, sell, buy, sell. Hadda buyerska qabsan kara. Hadda marka wax loo yaqaano buyerska ayaa halkaa ka qabsan kara. Marka halka areadaas aad awood u leeyihiin ka qabsadaan. Marka wax loo yaqaano areadaas hadda way ka qaban karaan. Marka wax badan oo muhiim ah jiro coinska hadda intaa keliya ma, laakiin waxaa rabaa chartiska inaa wax idiga fahansiiyo bis, chartiska bis aan wax idiga fahansiinaa, kuwa kalena marka la sharxi doonaayo waxyaaba badan oo muhiim oo inaad ka fiiriso ay tahay meme coinska marka ka trade gareynaysid.
Oo wax loo yaqaan holders ugu horeeyaan, hadday noqoto market capkiisa, liquiditygiisa, waxyaabahaas dhan, top holders 10 qof oo ugu horeyso, waxaas dhan waa sharaxi doonaa, muuqaal kale ku sharaxi doonaa. Laakiin kan muhiim aad uu yahay. Laakiin haddaa ka arka muuqaalkan in muuqaalkan aad xiisaynaysaan, muuqaalo badan aad igu daba qaban doonaa, wax badan aad ka faa'iidi doontaan, qaabka loo gato, qaabka looga trade gareeyo, muuqaalo badan course dhan aad ka samay doonaa. Marka muuqaalka waxaan ka arki doonaa muuqaalkan iyo dadku insha Allah si uga falceliyaan. Marka meme coinska waa ka trade gareyn, chancekan waa ka faa'iideysan, laakiin hadda chance kale weli sii bixinaya, sababtoo ah meme coinskan wax loo yaqaano scamana kuma arag. Waa meme coins runtii cajiib ah oo fursad cajiibana na siiyey, laakiin wax badan inaa idigu tusaaleysiiya aan ugu talagalay. Marka meme coinska ka trade gareynaysa, labada qodob ka fiiri horta marka ugu horeyso. Chartiska marka ku go'aan qaadanaysa, chartiska bis labada qodob oo go'aan qaado. Qodobka koowaad waa inuu canal, waa in wax loo yaqaano chartiska waa inuu rejection sameynayo, ama wax loo yaqaano wickag waa inuu sameynayo oo la iska iibinayo, sellersku mar soo helayaan, buyerskuna mar helayaan. Laakiin haddii buyerska bis wataan, maxaa ku dhahay? Banaanka ka mar. Candles course markuu horeyso waa in rejection sameynaya, waa inay wickag sameynayaan. Haddii wickag bis sameynayaan, maxaa ku dhahay? Haddii body bis ka tegayaan iyo candlesku body socdo yihiin, banaanka ka mar. Haddii buyerska bis haystaan, banaanka ka mar. Laakiin haddii buyerska sellersku ay halkan ku tartamayaan oo wax loo yaqaano marna wax loo yaqaano buyerska imaanayaan, marna sellerska imaanayaan. Tusaale waa kana suuqa hadda buyerska wata, buyerska ayaa watay, buyerska ayaa watay, buyerska halkaasi geeyeen. Wax loo yaqaano halka haddaa fiiriso, halka haddaa fiiriso, buyerska halkaanay geeyeen, iridaas ayay geeyeen buyerska. Kadib waa laga soo ceshay, sellerska la soo wareeyay, sellerska ayaa la soo wareeyay. Hadda iridan markaa fiiriso, iridan markaa fiiriso, saan suuqa wuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay, buyerska halkaanay geeyeen. Halkaa markii geeyeen waa laga soo ceshay, halkaana lagu xiray candleka. Sellerskaa soo qabsada, halkaanay keenay, waa laga qabsaday, buyerska qabsada, halkaasay geeyeen. Buyerska waa laga soo qabsaday, sellerska soo qabsada, halkaanay keenay. Sellerska laga qabsaday, buyerska qabsada, halkaasay geeyeen. Hadda sellerska soo qabsaday, still ayagaa wato. Marka hadda sellerska waxa laga yaabaa in liquidity hoos loo soo qaado, dan meelaha marka la yimaado buyerska ay la wareegaan, halkaana way kala wareegi karaan. Marka xataa adiga macna saas malaha coinka hadda meelaha haddaa ka gasho laba jooraba, hadduu coinka coin fiican yahay wuu kula laabanaya. Laakiin waxaa muhiim ah coinka horta ma yahay coin max loo yaqaano team ma leeyahay? Team waxa teamka ka muhiimsan. Marka teamkana marka la sharxi doonaa sida maaragtay la isaga fiiriyo, haddii noqoto maaragtay community ku xiran oo taageeradiisa coinka, top holders, 10-ka qof, waxyaalahaas waa sharxi doonaa. Marka muuqaalkan wax badan ayaa ka faa'iida rajaynaya. Muuqaalo badan ku daba qaban doonaa meme coinska aan uga hadlayo iyo siyaabaha looga trade gareeyo, meelaha laga gato, hadday noqoto wallet noqoto, hadday noqoto exchange, waa dhammaan waa sharxi doonaa. Haddii aan muuqaalkan ka arkay aad danaynaysaan, aan arko in dhalinyaradu aad ugu xiiso qabaan inaan course ka sameeyo, waa ka samey doonaa insha Allah. YouTube-kana si free aad igu soo dhigi doonaa. Rajaynaya ka faa'iideysan doonta. Asalaamu calaykum.